Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Bari ayaa waxay bulshada Soomaaliyeed ugu baaqday in gurmad loo fidiyo qaxootiga ku jira xeryaha barakacayaasha ah ee Yemaniyiinta ee ku yaala magaalada Boosaaso. Warbixinta warkani waxaa noo diyaariyey wariyahayaga Xamse Cabdirashiid Cadaani.
Ururka haweenka gobolka Bari ayaa kormeer ku tegay xarunta ay degan yihiin dadka qaxootiga ee ka soo cararay colaadda dalka Yemen dib uga qaraxday. Dadka ka soo cararay colaadda dalka Yemen ayaa ah kuwa dhib badan ay ku haysato xarunta ay degan yihiin ee ku taala jidka 30-ka Boosaaso. Xilligii uu qarxay dagaalkii u dhexeeyay dowladda dalka Yemen iyo kooxda mucaaradka ee Xuutiyiinta Yemen ayaa waxaa Soomaaliya dib ugu soo noqonayay Soomaali muddo ku ceeshi jirtay dalka Yemen iyo muwaadiniin u dhashay Yemen oo ka soo cararay dagaalada iyo duqeymaha dalkaasi ka dhacaya. Guddoomiyaha haweenka gobolka Bari oo booqatay dadka ku dhaqan xerada la dejiya dadka ka soo cararay colaadda dalka Yemen ayaa waxa ay ka damqatay dhibaatada ku haysata xeradani, iyagoo aanan haysan cunno, biyo iyo caanihii ay siin lahaayeen carruurta da'da yar ee xaruntani ku jira. Maryan Maxamed Xasan, Maryan Guduud, oo ah guddoomiyaha haweenka gobolka Bari ayaa si qiiraysan ugu hadashay dhibka ay ku soo aragtay xeradani, waxayna ummadda islaamka ugu baaqday in loo soo gurmado.
Waxaan idiin sheegaynaa, maanta meel laga noqdo lama joogo. Maanta fadhi inooma yaal. Maanta maalin la harsado maaha. Maanta maalin cunno la doono maaha. Ilmaha yaryarka ah, kuwa umusha lagula jiro, kuwa 40-ka lagala baxay, kuwa lugaha go'an, kuwa wadnuhu daloolo, kuwa dhibaataysan, dhib baanu soo aragno. Waxay cunaan ma haystaan, shilin ay biyo ku gataan ma haystaan. Dhaxanta iyo gabadanadu waa uga daran tahay. Bal hoygu ha jooge, waxay liqi lahaayeen ma haystaan. Wax carruurta biyo loogu gado lama hayo, wax loogu gado maxaan kuu sheegay, dhibaata meeshaa ka taagan. Haddii islaamnimo jirto, waa jirtaaye idinku weyn tahay. Haweenka Puntland, khaas ahaan kuwa gobolka Bari, waxaan u soo jeedinayaa dadka in loo gurmado. Haweenka kaliya maaha, dadkoo dhan baan u soo jeedinaya. Khaas ahaan waxa maanta meesha u badani waa haween, waxa kaamka tuunsani waa haween, waxa dhibaatadu haysaa waa haweenka ugu badan. Ha la wada dhibanaado. Tan ilmaha sidoo u weyday waxay ilmihii ooyaya ku jeediso, waxay maxaan ku xafaayad uga dhigto, waxay ku dhaqdo, saabuun uga dhigto aan hayn waa haween. Marka waxaan codsanaynaa, haddii Ilaahay idmo, in la kaco, haweenku isu yimaadaan. Baaqaas haweenkaan u dirayaa, haweenkaan u soo jeedinayaa, waxaan u soo jeedinayaa ganacsatada, waxaan u soo jeedinayaa intii dhiig islaamnimo ku jirto, intii maxaan kuu sheegay naxayso dub naxay ku yaal dadka in loo kaco, laysu taago oo bal horta lasoo boqdo, la arko waxaanu sheegayno inay run yihiin iyo been yihiin, dabadeedna laysu taago. Dadkaas baan ka hadlaynaa.
Baar Xasan oo qayb ka ah ururka haweenka gobolka Bari ayaa sheegtay in dadka ka soo qaxaya colaadda dalka Yemen ay u baahan yihiin in loo gurmado.
Inaanu ka hadalno waxaanu soo aragnay oo ah wax laga naxo, waxaasoo ah xerada qaxootiga Yamantu ay ku jiraan. Xeradaas waxaa yaalla wax laga naxo oo aan haysan agabka qofka islaamka ay ku nool yahay noocuu yahay toonna, hadduu dawo yahay, hadduu dugsi yahay, hadduu cunto yahay, hadduu gogol yahay, hadduu wax kasta way ku dhib qabaan. Waxa weeye waxaanu leenahay intii horay ugu istaagi jidhay iyagoo inta ka badan oo ceebtooda iyo baahidooda dabooli jidhay inay u istaagaan oo daboolaan baahidooda oo garab istaagaan shacabka iyo dowladda Puntland. Waxaa lagu yaqaan ayagoo isku duuban inay daboolaan baahida qaxootiga. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waxaan leenahay israacsada maanta waa taagan tahay, waanu soo aragnay, idina laasin waad ka warqabtaan. Culimada warkeedii baanu ku tagnay, hadalka culimada oo na dhalaaliyey baanu ku tagnay, waana soo aragnay. Meeshaa hawl baa taalla. Hawshaas waxaanu leenahay wixii islaama oo wax u awooda oo damqanayo diir islaam leh inay halkaa tagaan oo indhahooda wax ku soo arkaan. Qofku markuu indhihiisa wax ku soo arko ayuu damqadaa. Waxaan leenahay halkaa taga, dal iyo dibad, wixii islaam ah.
Bilowgii bishii afraad ee sanadkii tegay ayay ahayd markii dad ka soo cararay colaadda dalka Yemen ay soo gaareen Boosaaso. Shacabka ku nool Boosaaso iyo dowladda ayaa waxay la garab istaageen dadkaasi soo dhowaan iyo sidoo kale inay ka haqabtiraan baahiyaha caafimaadka, cuntada, biyaha iyo caanaha ay siin jireen carruurta hooyooyinka ay wataan ee ku soo laabtay Boosaaso. Shacabka iyo dowladda ayaa hadda waxaa looga fadhiyaa inay garab istaagaan dadka mar kale dib ugu soo laabanaya Boosaaso, islamarkaana ka soo cararaya dagaalada iyo duqeymaha dib uga qarxay dalka Yemen. Xamse Cabdirashiid Jaamac, warbaahinta SBC, Boosaaso.